Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
Den dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarmay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
War waxaa la yidhi caaqilkii da'gaaraahi waa inuu dardaarmaaye, dulmi iyo xumaan looma dhigo durriyaddaadiiye, da'yartii sidee ugu sharrici dawladnimadii?
Waxaa kaloo intaas ku daray niman yahow nin duqahaan heexaa i doqoneeye.
War ninkaas soo duqa ilmaha dawladnimada uu sharxi waayey, muxuu dhihi waayey? Dawladnima jir, dawladnima joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Anaa dawlada, anaa deraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
War dadkuun asan aragaasan dawladnimo halhaba maku gorodaayan. Dalkuun ii dadshay diinteen furgaan e duunyada nool dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen.
Owganeeyaw geeda limbahanaaye. Xaytaa waxaad sheegaysa niya.
Ahay dheegoy tankan dadkan kuwiin doojay kan ili bugdayka bika asoy.
War adeer, dawladnimo waxba kama taqaaniine, Somaliland dawladnimada ka barta.
Arooda duursii digir laa ogorta mataqaanina, dembiilaha soo qaata, anaa digir giro idin baraaye.
Arnaga shibdha diirta ku eko maadaa waanbe iyo maxog tabca yaqaana qandha qadaada weyn qaade.
Aricibta noogura.
Argocsada nooqoda.
War anigu bukuraydan quri aqaana.
Ee boosisinta iguronaw. Wari ajira iyonay barsan isan abuudul kurtaan anta baahasinka hayte.
Warnimayan waa boojaysantiin kowdhaha badda ha la galo.
Quud ma dhaafaaye qaara aya diiriya waambe, quud ma dhaafaaye qaara aya diiriya waambe.
War adeer, maxadiis baa ku beddesheen?
Nimayan wax ma idin sheegaa? Kawaab iyo kibis iyo kalaamudda iyo cunkii iyo leleefogii aaway akhay.
Icun xaa lagaa cunaa qumayaha ku cuntee.
Warwar ma haysiine, toddobaadyadii hore waa tii madaxweynayaashu isku dheganaayeen.
Hayehe, toddobaadkaan miyay kala fuqeen?
Toddobaadyadii xigana waa tay culummadu isku dhegganeed.
Arooda yaab waaye, toddobaadkaanna yaa isku dheggan hee?
Toddobaadkaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dawladda isku dhegganaa jireen iyo culummadii baa isku dheggan.
Dooro bii waraabas ima waraabasoo iska haysadaana.
Waxaan maqli jiray ilaahayow colkaanya colu bix, mugga colki dawladda colaa galay maahino.
War culummada Cabdiraxmaan ku dheggan iyo dawladda miyaa laba kala ah? Kuwana waa u xiran yihiin, kuwana waa u shaqeeyaan.
Allow ur bihi, allow ur bihi, allow ur bihi, way adkaato way afbeeshe, allow ur bihi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa isagoo dumar u khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: yaa macsharar dumarow, in laydin xaqiran maaha. Waad ogtihiin gabadha Jarmalka xunkurta Angela Merkel rag badani ka sarraysaa. Balqiise gabadhii ahaydoo qur-aanka lagu ammaanana hoggaamiye Yaman boqorka ahay ahayd. Marka wadaadada dhahaya dumarka caqligooda naaqusa iyo diintooda jeebkoodii kala soo baxeen, meelay ku qorantaana male, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Marka halkay ka onkodo waa halkaas.
Mahaas miya caada ka lug beesha?
War meeliga kahaaska kato wadaadidii hore bilaanta ma noo muqaalafeeyey jirna, wadaadkun usubino hataa habay isan sheegasan bilaanta ay noo muqaalafeynay.
Aroo ninkan been badana yaa yidhi balka raqiis waay, balka waa qaaliye.
Warwar ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa leef soo galay.
Leefjeeed angoradee muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa bahalkii hakadaray.
Horta Sheekh Xasan Daahirna layfka iskama dhaafa miya?
War leef dhaafi mahaye, warka naga dhegayso. Sheekh Xasan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la talinahayaa, ehelna waa nahaye, ha toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan aniga aqoon fiican baan u leehaa, gaaladu wuxuu ka dhaadhacsiinayey inuu yahay nin dimuqraadi ah, wax kastana Cabdiraxmaan beec bay u yihiin, diintu waa u beec, dalku waa u beec, wax walba beec bay u yihiin.
War waxaan idin weydiinayaa, dowladdu maxay Mukhtaar Robow leef inuu soo galo u ogolaa weysay?
War waa la kala isiyaanaysan yahay. Xasan xabsigow laifka ku bartay, marka Mukhtaar Roobowna xoogaha ku jiro asiga waa bara doonaae.
War Sheekh Xasan Daahir markuu arrinta Cabdiraxmaan ka hadlayey wuxuu yidhi qaladka Cabdiraxmaan culummo badanaa ka hadashay, xataa waxaan arkayuu yidhi Shiikh Soomow oo si fiican uga hadlay. Kaftanna waa ku sii daro, wuxuu yidhi Shiikh Soomow toddobaadkii hore xadiis Bukhaari ku yaalla inkirayey ayaa u soo deliishaday xadiis kaloo Bukhaari ku yaalla arrinta Cabdiraxmaan.
Yaa ileen biyahan waxay noogu soo fatahaayeen culummadiyaa isku fatahdi miya?
War Shiikh Soomow war kama haystaana, kala wareeg baa ka dhacday. Wuxuu yidhi Xasan Daaraways fadwadiisa dad badan baa ku dhammaaday. Wuxuu intaa ku daray arrinta Cabdiraxmaan kama hadli karo, arrintiisu waa ka weyntuu dha, waa ka weyntaa.
Ma waxau ka wadaa haddii furuq yimaadaa waraabow farakaleef naqda?
War sheekadu ma waxay noqotay wadaad koontara wadaad?
Araada ani culummada waxaan dhihi lahaa, Talyaani waxaa siri waahay fajiistee adaaja adaaja luntaana biyaano dalacaddan tartiibkoo ha loo fuulo.
Caloosha ka nudgo exaa Talyaani iyo culumiisu keena naga shibdhe sharuha ku waafaqdee.
Culummu ayadaa wax sheegtee, yaa wax u sheega?
Warnimayow, Cabdicasiis Gurbiye wariye la yidhaha wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur 10 sano waxaa meel kastoo tago loogu eedaynayey ninkii badda gatay, isagana wuu isdifaacayey. Haddana waxaa ku furmay dagaal kale. Marka waxaa looga baahan yahay inuu meel walba ka ashahaato, qur'aanka jeebka uu ku wato, sheegana sugnaanta qur'aanka, xadiiska iyo inuu caddeeyo islaamnimadiisa, weliba haddii nebi ammaan uu ku dari karo.
Aryaadhaha war ma haysiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kalow shir jaraa'id qabta, wuxuuna yidhi minaan dambaabay inaan Ilaahay u toobad keeno waa oggolahay, laakiin warkayga sidaan u sheega siyaan ahayn oo ka gedisanaa laga dhigay.
Araada horaa waxaa loo yidhi si xun wax u sheeg saaxirka waa ka daran yahay.
Aryaa adaa sixrane, warka iga sug. Mugga wuxuu yidhi culumaa usulda oo uga jeedo culummada dawladda aa warkayga iska daba gedgediyey, argagixisana waa lay soo adeegsada, in lay dilana waa lagu fadwooday. Hadda wixii aniga isoo gaara iyakaa ka mas'uula, waxaana ku adkaysahaa waagadan rag iyo dumar Ilaahay agtiisa inay ka siman yihiin.
Warwar ma haysiine, xala madaxweyne Farmaajo wuxuu casharaf u sameeyey dhallinyaradii ka qayb gashay shirkii dhallinyarada.
Ma ka cuneen hee?
Aroo wax lisweydiiye ma xumee, meeqa dheryaa la kariyeyne?
Maysiin warsiday madawiinagii ra'iisul wasaaraha lamba kolkoo dhallinyartan khudbeeyana.
Warwarkaa naga dhex gelinina, casho madaxweyne nin hele asagaa nasiib leh.
Malaay ma ku jire?
Mayee, dooray u badneed.
War luuqa dhaylada ka eeg, luuqa dhaylada.
War waad waalantihiinayna dhegaysta. Madaxweynuhu xala dhallinyarada waa la hadlay, waa u qudbeeyey.
Khudbadan qornayte masfiijeebiga hayti.
Madaxweynuhu si fiicanuu dhallinyarada ugu qudbeeyey, aadna waa u dhiirigeliyey, wuxuuna yidhi ilaa iyo hadda lama oga.
Khudba shira xataa ma qarsoonto. Aakhirka madaxweynaha wuxuu yidhi waa la ogaa.
Warnimayo, khudbaddii madaxweynaha ilaa hadda Cabdinuur ma soo dhaafin.
War adeero, ma kuraankur baa liqdeen idinku?
Warwar ma haysiina, xeerka doorashadoo baarlamaanka dooddiisu ka socoto waxaa ku jiraa la yidhi qodob dhahaya maalinta madaxweynaha la dooranayo qofna ma hadli karo.
Borordiga.
Oo nidaam nidaam xataa lama dhihi kara miya?
Doorashadu hadday dhammaatana qof juuq dhihi karta ma jirta maahino.
Warwar ma haysiine, qodobkaas waxaa ka hadlay xildhibaan Sakariye, wuxuuna yidhi waxaa soo diyaariyey agoontii Jenaraal Gabre, kadibna baarlamaankii buuq baa ka dhashay. Guddoomiye Mursal wuxuu ku amray Sakariye inuu qodobkaas raaligelin ka bixiyo.
Yaa Gabre ma gurigaan yow nagu heestaa mugga?
War Gabre ma noole ee agoontiisii baa lagu sheega maskaxda beele.
Maday Mursal codkaas raaligelinoka biye mad usleeye dadka intaus nidaam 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 rabbi salli ma inka korgaadu waay.
War xildhibaan Fiqina wuxuu yidhi sharci cusub ee doorashooyinka waxaan u bixiyey walwaltire.
Warwar mahaysina, guddoomiyaha Shabeellaha Hoose Najax wuxuu yidhi miinooyin dhilka layskugu aasay ayaan qaati ka taagannahay, dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay noo keento qalab miinada lagu baaro.
Warnamiyaw maysiin lahaa qalab bayba ka horeeye Itoobiyaba miinada waran lay shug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 s
Oo isagu marka hore god biyo gal e Maxaas u galayne?
Waar maya, waa diingodgol gore godgol.
War ma wasiir Oomaar baa madaxweynaha Jubbaland noqday?
War waad marantiina, warkaa naga dhex gelinna, dhegaysta.
Haye, masayidka Axmed Madoobe gareen laga dhigi rabaa marka.
Awowgii la gub, Ilaahay baa wax kaa odhanaya taa.
War waad nagu waalateena, warka naga dhegaysta. Diyaaradihii Kismaayo ka baxay oo Kenya aaday waa la joojiyaa la yidhi.
Heshiiskii Uhuru oo Farmaajo galena fuley.
Calaa kulli xaal, hadda kadib Axmed Madoobe hadduu Kenya aadayo waa inuu Wajeer maraa ama Muqdisho soo maraa.
Diyaaraduu si gadadilahay lakafaluusay laka korgaaday.
Araada Galmudug dawla ma loo dhismas weli sidii u kala taagtaagan yihiin?
War haddaaba Galmudug oo dowlad la'aana iyo Puntland ku dagaalamayeen afar waaqo.
Aryaa Puntland dawlad waaye, rayad lama dagaashee howgafin.
War rayidku ayagaa dagaalamaya, dawladu kuma jirto.
War Yuusuf Cali Samatar, Cali Khaliif Galaydh meel makuu og yahay?
Murtida maanta aan maqli jira.
Warnimay, wax ma idiin sheegaa? Ninba waxaa u darane geed timir abuurkiisa lay keenay, 2 sano kadib timirta ma ka cunaa?
Yaa arro, aan wax ma kuu sheegaa? Wiilkaada wiilkiisaa cunaayo.
War war ma haysaan, dalka xaaladda ka jirtana warkama haysaanana dhegaysta. Xalay qiso murugo lahaa dhacdoon gabay dheer ka sameeyey. Cashaan gurigii u doontay, intiisa la ii guraayey ayaan suuqii ku laabtay. Waxaan tegey laamigiiye jardiinkii baan fadhiistay. Cayaartii baa dhammaatay, asxaabtii baan la dooday. Cabbaar kadib baan dhaqaaqay. Anoo gabar meel la taagan ayay bisad yarina dhaaftay. Waxay gashay xaafaddeenna, ilaan way baahanayde. Jikadii bay soo abbaartay, canjeelo la ii diyaarshay daboolkii bay ka qaatay. Anaase u diiday baasto. Yaanyuurtii waa xanaaqday, safiitada doolli saaran ayayna markii ku boodday. Asagii naxdintuu ka qaaday, maxaa jiirkii ka raacay? Qaniinyadii ay ku boobtay lugtiisaa dhaawac gaadhay, sayntii bay kala bargoysay, ciddina daankay ku jeexday, haraatina way la weysay. Habeenkiina qayladiisii ayaa laga seexan waayey. Aroortii waabarkiina ayaa dhakhtar loola cararay. Ilaan jidadkaa xirnaaye, intuu sii dhiigbaxayey ayuu gaarigii la daahay, markaasuu geeriyooday. Allah u naxariista kaase, kuwii kale maxaa dhib haysta? Ogow, madaxdii dayacdayna haddaan laga keenin mooshin, bisadijiir dhaafin mayso. Waxaan ku samayna sheega.